Bismillah calaa barakatillaah. Rabbi yashrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, meel kastoo dunida Ilaahay ka joogtaan, nabadgelyadii naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Waa barnaamijkeeni Qiswa Dikir iyo walaashiin Filsan Cafiifa. Soo dhawaada. Waxaanu gudgalayaa qisadeena, qiso cajiib ah. Qisadeena maanta waxay quseysaa laba lamaano oo kasoo jeeda wadanka Sacuudi Carabiya, Almamlikata Alcarabiyati Sacuudiya. Idaacadahaas ma dhihi jirin. Anyway, waxay kasoo jeedaan wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa qisada nala qaybsanayana waa wiilka. Wuxuu yiri: waxaan ahay xaasle, xaas uu jecel yahana qabo, gabadhana aada ii jeceshahay. 7 sano ayaan wada nooleen. 7daas sano, wuxuu yiri, nolol aada u qurux badan oo wuxuu yiri qof kasta uu jeclaan lahaa inuu ku noolaadan ku nooleen, xagga jaceylka, naxariista, isku dhimrinta, buuq la-aanta, isturbo la-aanta, dagaal la-aan, noloshooda happiness ku ahayn. Marka laakiin wuxuu yiri, maxaa jiro? Cilad jirtaa jirto. Cilad waxay too dhahay, owlaad Ilaahayna ma siinin. Wuxuu dhahay, anaga marka gabadheyda maadaama ay uur yeelanin, ishaas noogula soo taagaa dhahay. Waxaana laleeyahay, yiri, haye, gabadha siyaado ma leedahay? Maya, maya, insha Allah kheyr waa imaaneysaa. 7daas sano, wuxuu yiri, dhibaatan soo marna oo naga haysato, problem naga haysato ummadda. Anagii dhanba waxaa noqonoo dhahay like qof uu xanuunkoodii, xanuun anaga ma dareemin, xanuun la qaadsiiye oo macnaha dadku waa dhib badan yihiin, wax adig kugu taagnayna ku gelinayaan, maskaxday kaa bedelayaan. Waxay ku leeyihiin, hay oo intaas sano maxaa u dhaladihiin? Maxaa idinku dhacay? Dhalinyaraadtiin waqtigan ma ka faa'iidaysatiin? Maxaa dhacay? Cilada jirta maxay tahay? Inay wax ogaadaanay rabaan. Haba ugu horeeyaan faamilka, parentiga ha ugu horeeyaan, dadka ehelka, qaraabada, waalidka ha ugu horeeyo. Marka wuxuu yiri wiilkii, annaga jaceylkeeni iyo naxariistii isku qabnay iyo farxadeeni iyo waxayni waaba haysanaa, laakiin dadkii yaa culeysna saarayo dhahay iyo xanuuno. Waxaan go'aansanoo dhahay marka inaan baxno, isu soo baarno, wadankii ay ka tagaan Sacuudi Carabiya. Wiilkan wuxuu yiri, waxaan tagnay America, Orob oo dhan ay tageen, macnaha waxay tageen Faransa iyo Germany ay tageen. Jarmalan tagno dhah, Faransaan tagno dhah, American tagno dhah, intaasoo wadan. Hadda ugu wax kale looma tegin, yaa dalxiis looma aadin, in caafimaadkooda ay soo ogaadaan ay u baxeen. Cilladda waxay kusoo baxday wiilka. Wuxuu yiri, anigay noqota cilladda oo xagga dhalmo la-aanta, gabadha laakiin 100% way fiicneeda. Bas niyajab aada u weyna, wuxuu dhahay, ila soo kulmay. Aniga ilmaha dhal la-aanta i haysane ma ahanoo dhahay, oo aniga qadara aqaana, laakiin gabadha aniga jecel, ana aan jeclaha, oon kala tagayno, xoogaa xanuun igu ahayd oo dhahay, aada igu cusleed. Wax aniga aan maanta easy ku samey kara ma igu ahayn oo dhahay. Qof kastaana dareemi karto qof laba qof oo lamaano isjecel inay kala tagaan ayagoo ayaga dhib isku haynin ee laakiin ay tahay wax cilad dhacday, waa dareemi kartiin. Wuxuu dhahay wiilkii, gabadha si aan wada aan wax ugu soo sheegay ama dhinacaan kasoo maray aqoon waayo. Gabadhi, wuxuu dhahay, markay ilmaha habsiinayso ee ilmaha la ciyaarayso, habararta u tahay iyo faamilka, markii wuxuu dhahay oo wax ilmo iyo wax laga hadlayo, gabadhaan aan la dareemaa dhahay xanuunka. Waa xanuunsadoo dhahay gabadha. Waxaan dhahaa dhahay, aniga saan xoogaa waa shalfisnimo amaba dad maarata ayaga dantooda naftooda ka fikiraan oo aana ka fikirin qofka bani'aadmiga ah. Qofka muslimka waxaa la rabaa walaalka ah inuu naftiisa hadduusan ka hormarinin, inuu naftiisa siduu wuxuu asi u quurin inuu walaalkan u quurin. Marka wuxuu yiri, gabadha maadaama cudur xanuun ayada ay helin oo ayada xanuunsaneyn, caafimaadkeeda uu fiican yahay, hadda markaan waxay kusoo laabteen wadankooda Sacuudiga. Wiilkan markii gabadha, wiilkii marka waa wuxuu dareemayaa gabadha inuu asiga uuna xayirin oo uu fasaxo. Way u cuntami la'dahay inuu gabadhan waxyaabahaasoo dhan ka xarimo. Wixina dee ilmahana Ilaaha hay, arsaaqadeed Ilaaha hay, laakiin Soomaali ha noqoto, cid kasta ha noqoto, waxay qabaanba cudur la yiraahdo ilmaha qofka ilmihi kasoo daahaanba in la bullying gareeyo oo la dulmiyo oo laga hadlo. Marka qofkii dadkii xanuunaha ku dhacaya, adinka aad dareemi karin hadda oo hooyo noqotay ama aaba noqotay, ma dareemi karto arrinkaas, laakiin waxaa dareemi kara qofkii weli aan ilmo dhalin aad dareemi karo. Ani gabdho badan aad u fara badan igala hadlaan arrinkaa. Markay ii sheegaan, wallahi waan xaa heerkan ma idinka gaarsiisan tahay? Haahay dhahaan. Marka serious loo qaato waaye gabdhaha iyo wiil ilmaha, wiilasha ilmaha kasoo daahaan inaan la bullying karin. Taas horta waa idinka baryaa, ha sameyninina. Marka gabadhii waxay dhahday, Wiilka wuxuu dhaha aan dhehe, wuxuu yiri gabadhii gabadhaan saan ku fasaxaa. Wuu baxay, wuxuu kaloo sameeyo aqoon waaye. Wuxuu u tagay aabaheeda, wuxuu dhahay: "Aniga ma awoodo, ani aabo ma awoodo inaan intaan ka hor tago xaaskayga horteeda soo fariisto aan waa ku furaa. Gabadhaane waxaan rabaa inaan furo. Sababta u furaysa maxay tahay?" Odaygii waa yaabiye, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Mayow dhahay, adeer, anima ii cuntanto inaan gabadhan caafimaadkeeda haysato inaan meeshan ku xayiro. Intaasoo waddanaa soo marnay, gabadha cilad ma qabto, anigaa cilad yar laygu sheegay. Marka ma aha inaan xayiro. Waa soo dadaalnay, waa la dadaalay, daawooyin waa soo cunay, wax badan waa soo sameynay, waxa ma jirto. Marka gabadha maa xayira aabo, ma ii cuntamayso. Aabihii wuxuu ugu dhowdhaw ruuxaas ma jiraan, shaydaanka iska xijab mayaa ku dhow dhahay. Wiilku wuu xanaaqay, wuu ooyey, meeshuu ugu ooyey. Adeer wuxuu dhahay: "Maxaas ma ii suurtagelaysa, mana ii cuntami karto. Ani heblaayo waan jeclahay, aadaan u jeclahay, mana rabo inaan maaragtay aan gabadhii aan meesha ku xayiro. Marka biliis waa ku baryaa, ani hadda waa maxaa iigu timid?" oo dhahay. Marka waxaan kaa rabaa dhahay inaa u tagtid adiga oo tiraa: "Aabo, wiilkan ciladoo leeyahay, ciladaasna adiga inaa kusii joogto ma rabo, waa inaa kala tagtiinaan rabaa," dheh. Aniga ma dhihi kari, ma samey kari aniga. Aabihii wuu baxay, hayuu dheh, because wiilka iska dayo dhowr jeer aaba dhahay, aabaha dhahay, laakiin wuu diiday ilaa ay heer oo macnaha emotional noqdo oo ooyo keeno wiilkii oo dhaho: "Ma suurtagelis, qalbigayga ani qalbi ahaanteyda ma ii ogolo inaan gabadhan lasii joogo, ma ii ogolo, ma ii cuntamayso inaan xayiro qof muslim ah." Bis aabihii siduu ku baxay, gabadhii u tegay, wuxuu yiri: "Aabo, soo dhawaaw, wiilkan ma rabo inaa waqti dambe isla sii qaadatiin. Gabar yaraa tahay, future leedahay, waqtiga dumarkuna wuu xadidan yahay. Marka waxaan u baahnaan lahay inaa waqtigaada ka faa'iidaysatid oo wiilkan kala tagtaan oo adigana irsaaqadaada gooni u raadsatid, Rabbigay hadduu qadaro." Aabaheed waxay ugu jawaabtay: "Aabo, ma aniga aan nin kale ilmo u guursanaa ilmo dartiisa oo hebel cunug uusan dhalin uu aabbo u ahayn aniga aan uur u qaadaa? Maya," dhahde, "ma dhici doonto. Sida uu yahay ku rabaa, habeena ku rabaa, maalina ku rabaa, waana rabaa, waana jeclaha, sidiisaasan kula noolaanayaa. Dadka waxay sheegayaan aniga waxba miiga gelin, asiga saana ku rabaa. Aabba, mana suurtagelayso intaan nin kale guursado oo u dhaxo oo ilmo u dhalo nin kale, abadan ma dhacayso." Aabihii wuxuu u tagay wiilka, wuxuu dhahay: "Dhegeyso, gabadhaydu way ku jeceshahay, aadayna kuu jeceshahay. Waxayna igu tiri cunug aniga aan dhalay oo caloosheyda aan ku qaaday oon hooyo u noqonayo oo hebel dhalin abadan ma dhacayso. Hebel cunugoo aabbo u ahayn inaan caloosheyda ku qaado ma dhacayso. Aabbo, ha isdaalinin, iska tag. Aniga ninkeyga habeena waa rabaa, maalina waa rabaa, ilmana ma rababo, asaa rabaa." Wiilkii odaygii waa laabtay, wiilkii u laabtay, wuxuu yiri adigana saa arkaa u oynaysa iyada darteeda saa arkaa. Wuxuu yiri xaaladda arkaa ku jirtay, ayadana saa arka waaye. Nimanyahow, waa isjeceshihiine, fariista meel, Ilaahay israaqadiisana sugta. Giftigan Ilaahay subxaana watacaala baxsha awlaada, Ilaahay subxaana watacaala boqorka weydiista, hana ka quusanina raxmadda Ilaahay, micnaha laa taqnaduu min raxmatillah. In wiilkii wuxuu yiri waayahay. Gabadhii marka maadaama loo sheegay in xaaladda ay marayso oo odayga u sheegay jawaabteedii, wiilkii waa quustay, waxaana la xiray page-ka caruurta, maadaama intaasoo wadan layska soo baaray, intaasoo jeer laysa soo daaweeyey. Marka wuxuu dhahay okay, khalaas. Waxay nolol oo waxay samaysteen oo ay labadooda lamaana ku noolaanayaan, jeceylkooda iyo noloshooda iska sii wadanayaan, vacationadooda, noloshooda quruxda badan iyo inay isxanaaneeyaan labadooda bes. Marka waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala boqorka maalin maalmaha kamid a inuu wiilka asiga uu arkay qiso laga sheekeynayo oo Suuratulbaqara iyo fawaa'idkeeda. Wiilkii waa baxyay, wuxuu dhahay okay, oo wuu ka helay, qalbigiisay taabatay. Wuu baxay, xaaskiisa u tagay, wuxuu dhahay: "Ani adiga waxaan ku tartamaynaa Suuratulbaqara inaan akhrisano maalin kasto, waxaana ku tartamaynaa astakfaar iyo maalin Ilaahay soo geliyo inaan sidqa baxsano." Hayebo, diyaar waa. Waxay bilaabeen inay Suuratulbaqara maalin kasta akhriyaan labadoodaba. Suuratulbaqara gabadha gooni u akhrisato bilow ilaa dhammaad, wiilkana sidoo kale u akhristo.
Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la badiya, astakfaarta ay aada u badiyeen. Astakfaarta, aniga astakfaarta gabdho Soomaaliyeedan hayaa oo maaragtay sheeg caruur Ilaahay ku siiyey. By the way, telefonka WhatsAppka qisooyinka waa iga dhumeen. Marka waxaa dhacday, markaa waxay dhahday, wuxuu dhahay wiilkii, istikfaartaan bilownay iyo Suuratulbaqara aan bilownay. Waxaan bilownay maalin Ilaahay soo geliyo oo waa baryo inaan sadaqa baxsano. Muddo yar oo kooban, muddo yar oo kooban oo sanad gaaraynin, gabadhii uuree yeelatay. Waxay noqotay pregnant, xaamilo, uuray noqotay, qabar uur leh. Ilaahay amarkiisa gabadhii way shakisay, waxay tiri, "Maxaa kaa qaldan?" Waa la baxay, isbitaalkaa la tegay, waa lasoo baaray, uur. Wuu sadaqi waaye. Haddana waa la baaray, uur. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda wuxuu yiri bishii labaaday ku jirtaa. Wax farxad dunidan iiga dhiman oon aan raadi lahay inay jirto ma aaminsani hadda kadib, laakiin Ilaaha og, Ilaaha og. Laakiin dadka hadda heerkaasuu macnaha wiilka taagan yahay farxad darteeda. Gabadha uuray u leedahay. Ilaahay subxana watacaala boqorka ha u zaa'idiyo, nabadii caafimaadkii ku dhasho ee mataano mataano uga soo tuurto Allah uga dhigo, ha Allah isku sii macaaneeyo. Gabdho kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed oo ilmo haysanin, Ilaahay ilmo baariya oo barakeysan Allah ku arsaaqo. Inteena haysatana Ilaahay kuwa baariya oo barakeysan Allah nooga dhigo. Inta guur la-aanan guur kheyr qabo Allah ku arsaaqo. Meeshaas maxaa ka faa'iideynaa? Fawaa'idka aan ka faa'iideyna waxay tahay, meeshaa wax ka raadinayso ma jiraan, axbaabi. Meesha aa wax ka raadinaysid ma jiraan ee waxay jirtaa xagga Alleh u laabta. Aniga qisooyinkayga waxaan jeclaa haddaa qisaba ka sheekeynayo, 99% weli hore qiso ajaanib sooma daynin ilaa hadda. Baryahan ka hor ewel waxaan soo dayn jiray gabdha Soomaaliyeed, laakiin hadda Carabta haddana soo daya. Laakiin kulligood waxay wada quseeyaan xiriirka Ilaahay ka dhexeeyo iyo qofka muslimka ah. Maalintaa qof muslim noqoto, Ilaahay power ku siiyey, awoodu ku siiyey, wuxuu ku siiyey maanta dunida waxa aa ka jeceshahay oo ka tamaninaysid inaa heli kartid. Inaa dunida waxa aa ka jeceshahay oo ka tamaninaysid inaa heli kartid. Meesha looga heli karna waa dabcan waa isla ognahay. Ya you have to kac, salaatuleilkaaga u kac, Qur-aankaaga akhriso, Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay bari. Ma fahmoosin? Dadaa waxay aaminsan yihiinbu haddaa cibaadaysatid waryaaqi. Fiiri, adi ma horta Ilaahay communicationka adiga Ilaahay idinka dhexeeya sameey. Ummadda ammaana ha kaa hesho, ummadiisana ammaan Ilaahay ha kaa helaan. Haddaa isku darsata, fiiri, afkaaga iyo awooddaadaba haddii ammaan laga helaayo, adinkaaga dhan Soomaalida haddii awood ammaan laga helaayo, Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay waxaa weydiisatay wuu ku siinaa. Wuxuu Ilaahay kaa xarimana iska dhaaftid, wixii xaaraan in laga dhigana iska dhaaftid. Intaasaa kugu filan. Guul kaa weyn ood raadin laheeday ma lahan. Wax kaa maqan oo nusqaam ah oo raadin laheedna ma jirto. Adiga Ilaahay xiriirkiina qurxi, ummadiisana ammaan u sii. Ummad dhibaha noqon, ummadda ha dhibin, ha dhibaateynin, wax dhaawaca ha dhihin, ha xumayn, ha xoog ha u sheegan, awood ha u sheeganin. Waxa awood leedaha malahan, nothing aad tahay, wax aad tahay malahan. Adiga ha isku malayna marka binu aadam kale inaad ka xoog badan tahay. Awoodda aa leedahay waxay tahay nolosha inaad qurux, si qurux badan ugu noolaatid. Ee nolosha inaad quruxsataa qurux badan maahane, inaad ka dhex raadisa ma ahan dhibaato inaad dadka inaad u geysatid, inaad ka dhex raadisa ma ahan. Wax walboo duniyadan jecesha waa helaysaa. Aakhiradaadan usii duceysa markastaba, aakhirada u duceysta, gabdho. Adduunkan wax lagu waaraa ma aha. Adduunkan waa laba cisho, waa laga tagayaa. Aakhiro qurux, nolol qurux badan karti Ilaahay subxaana watacaala boqorkaas sii weydiista, midaan laga tegaynin oo lagu waaraayo. Yaa nolosha barsaqa ha loo sii duceysto, insha Allah. Meel kastoo joogtiin waxaan leeyahay fi amaanillah. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala boqorkaa ha nagu xifdiyo meel kastoo dunida ka noolna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.